Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaasadii maanta ahayd waxa uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland khudbad maalmahanba aada loo sugayey oo ku saabsan xaaladda Somaliland. Khudbaddaasi oo madaxweynuhu sanadkiiba mar uu u jeediyo labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan wadahadaladii dhowaan magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo booqashada aadka loo hadalhayey ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku iman lahaayeen magaaladan Hargeysa. Marka hore warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad ka hor jeediyey fadhi wada jir oo yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi khudbadiisaasi kaga hadlay arrimo ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisaasi kaga hadlay hadalhaynta maalmihii u dambeeyeyba ka jirta gudaha Somaliland, taasi oo salka ku haysa inuu magaalada Hargeysa imanayo madaxweynaha Soomaaliya oo weeliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanu sheegay madaxweyne Muuse inaanay suuragal ahayn inuu Farmaajo yimaado Hargeysa aqbali karina.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynaheedaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, maya, suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabaad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanaa inaad nabad iyo caqliga ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yiri waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawad aynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliya aan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabire gabaygii Faarax una kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doono. Xoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomimo lahaada. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud la'aana lagu geeyey Xamar, laa yaa garaad waa dadkii lahaa midna waa la doonaya, waxbaa gurgursada Soomaaliya la soo doonaya. Maanta waxay leeyihin maya, waanu eednay, ku noqon mayno.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland intii uu khudbadiisaasi ku guda jiray waxa uu soo hadal qaaday kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. 9kii markii aan tegey ee ololaha iyagaanu gallay, ilaa nin waxaa doonayaa nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10kii ahayd, 10kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11ka soo baxnay, salaasidan soo bixnahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Aad baan uga raa ayaan ugu farxay markuu wacay inuu jaaniska ay siiyo salaam iyo ka bacdi laba ereysku salaana. Wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan.
Markiiba isna waa yimid. Saddexdii halkaa waxaanu ku galnay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waaga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oo diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarkaxidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale khudbadiisaasi waxa uu kaga hadlay raaligelintii ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu sheegay inuu aqbalay raaligelintaasi.
Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkeeda ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garashadaasi ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlayo ninka hadda raaligelinta bixinaya intaa in lago ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka laga hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, anina waa guddoonayna.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Goordhow waxaynu eegi doonaa jawaabaha axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland ay ka bixiyeen khudbadda ballaadhan ee salaasadii maanta ahayd uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin madaxweynaha Somaliland khudbaddiisa waxaa kaloo uu ku soo qaaday arrimaha ku saabsan doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaamada ee dhowrka goor dib u dhacay iyo muranka ka taagan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Nuurudiin Colujoog.
Khudbad sanadeedka madaxweyne Muuse Biixi oo waxyaabaha ugu badan ee laga sugayo ay ka mid ahaayeen muranka dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya saddexda xisbi ee Somaliland, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in la qaban doono tartanka ururada siyaasadda, maadaama muranka u dhexeeya saddexdan xisbi uu noqday mid laysku mari waayey.
Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inaan xisbiyadii furnaa. Maya, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku ay rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacdo ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intaa laga dhex xisbiga hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Waa caddaatay wuu ilahay. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaa ku sii bedelayn ee diyaar u tihiin doorashooyinkii sacabkaa u dhacay xisbiga la furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wax ka bedel iyo kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dejin lahaa xisbiyada loo furi lahaa.
Intaa waxaa ku darayaa, dad badan ayaa markay laydhaha xisbigaa la fura ina cabsi geliya yidhaahdaa warbuuq waa ka dhici, waa la isu qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiga furanno oo kii laga tiro bataa ka kala wahaneeyo oo kii la doortaa ka kala wahaneeyo. Dhammaan dadkana waxaana codsanaya inaynu si nabadgelya hawshaa u gallo oo aynaan ku doqoniino cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa loo qoondeeyey in la qabto sanadka 2022, waxaana hadalka madaxweynuhu uu ka dhigan yahay in doorashadani ay noqon karto mid laga soo horumariyo muddadii loo qoondeeyey. Nuurudiin Culijoog, Universal TV.
Labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa khudbadaasi madaxweyne Biixi kadib waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ay ku soo dhoweeyeen in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaase ay sheegeen oo madaxweynaha ay ka dalbadeen in marka hore la xaliyo khilaafaadka ka taagan guddiga doorashooyinka haatan jira. Wariyahayaga Caydaruus Beershiya ayaa warkan inoo haya.
Kadib khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan ee Somaliland, waxaa shir deg dega isugu yimi hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiinta labada xisbi ee mucaarad ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa waxaa labada xisbi go-aankii ay soo saareen warbaahinta u sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, iyo Cabdinaasir Qodax, xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga UCID. Waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan hadalka madaxweynaha ee uu ku sheegay in la furayo ururada siyaasadda Somaliland, balse waxay sheegeen inay ka horeyso in laga heshiiyo komishanka doorashooyinka cusub ee muranka dhaliyey.
Waa la socoteen komishanka hadda dee murankiisa wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkana xubnahooduna way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo uur la furo. Midda kale, mudaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg mudaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyaga wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, in deeta madaxtooyada in 2 sano laga jaro oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay, ay og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqonoqshaa badani ay nooga hadho.
Waa in dimuqraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuqraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuqraadiyadda in la koriyo oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan. Waxaan uga gudbayaa khudbadda madaxweynaha. Aslan waxay xambaarsanaataa warbixin uu u jeediyo labada gole iyo bulshadaba, iyo sidoo kale qorshihiisa, qorshe sanadeedka. Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu maanu qorshe lahayn miya? Qorshihiisi wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiiso. Waa tan hor taallo, afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifada ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo horeyba inaan maqli jirin kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaa wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa in taasu soo baxdaaba meesha may ahayne. Dee waxay muuqatay inaad wixii noo wada sheegin, soo jaro baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, lagala tashado, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo korodhay oo culayskaasaa soo kordhay oo maxaynu yeelaa. Ilaa haddana kama hayno xisbiyada haddaan nahay.
Waa Cidrus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey garowshiyihii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhowaan ka bixiyey dhibaatooyinkii dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay ka geystay Somaliland. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankaani oo ka qabsoomay taalada Dhagaxtuur waxaa soo qabanqaabiyey ururka Socdaalka Nabadda, waxaana lagu taageerayay go-aankii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cudurdaarka uga bixiyey dhibaatadii loo geystay dadka dega Somaliland. Kulankaasi ayaa sidoo kale inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii halkaasi ka hadashay.
Dhallinyarada Socdaalka Nabadda wayba taageeranaynaa, wayba dhiirigeliyeynaa, wayba galantaan inteegantaa unoo dhallinyarada Soomaaliyeed eena ini dhallinyarada Somaliland erna. Walaalayaalow, madaxweynaha Soomaaliyeed fariintuusaaniindiri ete 30 sano ka hor qaladkii dhii ini dibbootiya landhay ini isan raalle ka nagataan mada meel ku sarayta male la salaaxaw.
Aad baan u soo dhawaynayaa fikirka madaxweynaha uu keenay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed 30 years kabacdi noola imaada cafis ka dhex dhacay iyo mushkilad keligii talis, nin keligii talis oo waddanka maamuli jiray wakhtigii eenaday dowladihii hore ee Soomaaliya ka soo jiray oo Siyaad Barre. Waa markaas Soomaali oo dhan ba horta ka sinayd, laakiin anaga waqooyi ahaan wuu nagu badnaa xagga eenayday tacadiyada loo geysanayay, taasi oo ah haddana maanta annaga haddaanu rahay reer Soomaaliya, cid Soomaali naga jecel ma laha. Soomaali saan ugu damqanno cid u damqata ma laha.
Waxa weeyaan wixii tagay ha la iska cafiyo. Dadka halkan joogay reer waqooyiga ama dhallinyarada halkan joogta reer Somaliland ama anigaygana aan ka mid ahay halkan aan u taaganahayna, ma aha in la yidhaahdo micnaheedu anigu aan ku hadlayno macnaheedu ma noqonayso inaanu anagu wixii dhacay ka soo horjeedno. Waxaanu leenahay wixii ka soo dhacay ha la ysaga garaabo, ha la ysu qirto, ha la iska raalligeliyo, xaladhale ha laga noqdo, wixii dambena sidii ligo heshiila falowgeeda la qabto.
Waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen aynu mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin iyo garab istaag iyo socod iyo himilo qaran muujinayno, garab siinayno oo garab taagannahay odhaahdii iyo weedhii sharafta lahayd ee ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, taasoo ahayd odhaah iyo weedh ku dayasho mudan, ahayd farxad ummadda Soomaaliyeed iyo waa cusub oo u beriyey.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Annagana haddaan nahan dhallinyarada Soomaaliyeed, kulankaas ayaan taageeraynaa, go'aankaas ayaan taageeraynaa. Waxaana leenahay walaalaheena Somaliland, maadaama madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noogu sarreeyey oo cudurdaar ka bixiyey, annagana waxaan diyaar u nahnay dhallinyaradeenna Somaliland inaan annagana ka dhallinyaro ahaan wada fadhiisanno, wixii dhib dhacane ka raaligelino, uguna cudurdaarno. Annaga runaantii dhammaanteen halkaan inta joogto burburkii kadib ayay dhasheen. Wax hadda annaga oo aan ka ognahay arrintaas ma jirto. Marka laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay dalkeeda siday ku horumari lahayd, midnimadana looga shaqayn lahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano marka magacooda lasoo gaabiyo FESOJ ayaa deeq lacageed ku wareejiyey qoyska Allaha u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Xasan Online oo maalintii Axaddii koox hubaysani ay ku khaarajiyeen magaalada uu ka shaqayn jiray ee Afgooye, shalayna lagu aasay meel u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta noo soo diray.
Lacageed oo gaaraysa $1,620 ayaa waxaa soo dhiibay hay-adda Free Press, iyadoona soo marsiisay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Lacagtan ayaa lagu wareejiyey qoyska Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Cali Xasan Online oo Axaddii lasoo dhaafay ay koox hubaysani ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad kooban oo ay isugu yimaadeen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, qoyska marxuumka iyo maamulada TV-ga Universal iyo idaacadda Kulmiye ayaa deeqdii lacageed waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey xaaskii uu ka geeriyooday weriye Cabdiweli Cali Online.
Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu, iyo guddoomiyaha ururkaasi, Abaadir Cabdulqaadir Cilmi.
Runtii waxaan rabnaa haddaan nahay bahda warbaahinta inaan iskaalmaysano, wada jirno, midnimo muujino, kii naga dhintaa aan u tacsiyeyno, kii xanuunsan aan booqano, kii dhiban aan caawino, annaguna aan midaysnaano. Taas ayaa horumar ku gaari karnaa, wadajir ku gaari karnaa. Soomaaliya waa ogtihiin, sanadkan markii shanaad ayay gelaysaa kaalinta koowaad. 5 sano, shantii sano lasoo dhaafay kaalinta koowaad ayay u gelaysaa dalka ugu xun dunida. Sababtuna waxa weeyaan ciqaab la'aanta dadka dembiyada geysta, kuwa dilalka geysta, kuwa jirdilka geysta, kuwa caburinta geysta, kuwa waxyeelada iyo sida qaabka daran warbaahinta ula dhaqma. Runtii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tacsida walaalkay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo hortiina ammaanadaana loo soo dhiibay. Waxaan siinaynaa $1,620 oo hay-adda Free Press Unlimited oo aan u codsannay reerka in lagu kaalmeeyo ay si dhaqsaa noogu soo jawaabeen, marka inaan kaalmadii gaarsiinay.
Agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyo agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, oo goobta ka hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida weriye Cabdiweli Online, waxa ayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan carruurtii uu ka geeriyooday marxuumka.
Haddaan nahay annaga bahda warbaahinta, khaasatan Universal, insha Allah ilmahan waa ilmaheennii. Nafta maanta nool berri ma noola. Waajibaa naga saaran, waajibaa naga saaran, waajibka naga saaran Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo fududeeyo, ilmahana Ilaahay inuu noo barakeeyo. Gabadha walaashana ilmaha noo haysana waxaan leenahay, Cabdiweli waqtigiisiyaa dhammaada, laakiin kaama bixin, annagaa garbahaaga taagan, waxba kaa halaabi mayaan. Qoyskan warbaahintaad ka dhalateen oo qabiil fiican ah oo qabiil isku duuban ah, kana awood badan qabaa'ilada oo dhan.
Inaan u baahannahay in cadaalad uu helo walaalkeen, maadaama meesha lagu dilay meel maamul uu ka jira ay tahay, inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhagarqabayaashaas. Annagu ka media ahaan, gaar ahaan qaybtii uu ka shaqaynayay, inkastoo agaasime uga dambeyn doono, laakiin Radio Kulmiye ahaan anagu insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ogaano qoyska oo aan kasii warqabno, hadduu Ilaah yidhaahdo, noloshoodana aan kasii warqabno, carruurtaas agoonta ah iyo faamilkii.
Gabagabadii, Maxamed Cali Xasan oo ay walaalo ahaayeen marxuum Cabdiweli Cali Online ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey deeqdan lacageed ee lagu wareejiyey qoyska Allah u naxariistee Cabdiweli Cali Online.
Saxaafadda iyo saxafiyiintu waxay yeesheen urur iyo bah saxaafadeed oo isku damqanaya, taasoo aniga aad iyo aad aan ugu farxay haddaan nahay familka Cabdiweli Cali Xasan Geedi, Cabdiweli Online. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maalin walba gacan ku dhiiglayaasha inta dadka dilaan ee ayagoo xora waddooyinka maraan, saldhigyada ay joogaan, maxkamadaha ay taagan yihiin, xilal ay hayaan, taasoon annagu aan ognahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya oo soo gebagabaysay kulamo ay la qaadanaysay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyo carwada bandhiga ganacsiga oo maalintii labaad gashay oo ka socota magaalada Boosaaso. Aase ku horeyna, madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta furay shir u dhexeeya wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wakiilo ka kala socda wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagaga arrinsanayaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada xoolaha Soomaalida ee loogu heli lahaa daaq wanaagsan oo ay helaan. Wariyahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan maanta uga furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha u dhexeeya, ayaa socon doona muddo 2 maalin ah.
Iyadoona shirka sidoo kale ay qayb ka ahaayeen EU-da iyo hay'adda FAO, waxaana mas'uuliyiinta ay ku lafaguri doonaan tayaynta xoolaha, dhirta iyo sidii xoolaha ay daaq fiican u heli lahaayeen. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee martida loo ahaa, Mukhtaar Guuleed, iyo wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa ka hadlay shirkan iyo muhiimadiisa.
Bacdisalaam, sharaf weyn ay ii tahay in ayadoo madaxweynahaygi uu joogo in aynu ku soo dhoweyno xaruntii ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah, haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaheena, in wasiiradii dowlad goboleedyada dhammaan dalka oo dhan oo hal wasiir uusan ka maqneen maanta ay ku sugan yihiin dhammaantood xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna sharaf ay inoo tahay.
Waxaa maanta fursad aan u haysanaa way ka duwan tahay mashruucan mashruucyadii hore. Mashruucyadii hore waxay ahaan jirtay waxa naloo keeni jiray mashruuc samaysan oo la og yahay wixii la samaynayo wixii kale. Maanta waxaan u fadhinaa in khubaradii Soomaaliyeed oo ka kala timid deegaanada Soomaaliya oo dhan ay halkan yimaadaan Baydhabo, oo idinka aad ka talisaan prioritigii iyo actionkii iyo sidii waxba meel walba oo muhiim ah, daaqii, waraabkii, daaweynta xoolaha, caafimaadkooda, maadaama aan ognahay waddanka Soomaaliya inay xoolaha lafdhabartiisa yihiin. Waad la socotaan 70% shacbiga Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah waxaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa xoolaha. Xoolaha waxaad kaloo la socotaan in dhoofka xoolaha Soomaaliya uu yahay dhaqaalo badan uu ka soo geliyo waddankan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in shirkan Baydhabo ka furmay ee wasaaradaha xanaanada xoolaha ay ku dhan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada iyo federaalka, isagoona u rajeeyey in wax fiican ay ka soo saari doonaan shirkooda.
Wasiirada tiimka technical iyo wasaaradda federaalkana sidaasoo kale aaday u mahadsan tahay abaabulkan iyo shaqadan fiican oo ay qabteen. Runtii waxaan rabnaa wax fiican oo micno leh oo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Waa ku farxayaan maanta shirkan maasha ka furan inuu uu ka soo baxo shirkiina. Aada iyo aada, maadaama dad xoogaal u ah, aqoon-yahanana aad tihiin, sidii xoolo dhaqatada ay u heli lahaayeen daaqii, biyihii, caafimaadkii iyo wada noolaashihii intaba inaad ka soo saari doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga mahad celinayaa imaashaha aada shirka kasoo wada qayb gasheen. Soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaankiini Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah. Shirkina waa noo furan yahay.
Waa markii ugu horeysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaruntiisa kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo shir uu uga furmo wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirkan uu kusoo beegmayaa xilli tayada xoolaha aada loogu deerinayo, sidoo kalena abaaro dalka ay kusoo noqnoqdeen. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay kulamo ay la qaadanaysay hay'adaha kala duwan ee dowladda dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulamo isdabajoog ahaa oo ay wasaaradda dastuurka la qaadanaysay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku saabsanaa dib oogista dastuurka qaranka. Waxaa kulamadan looga dooday sidii laisku waafajin lahaa dastuurka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay kulamadan ay la yeesheen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaa noogu soo bandhigay daraasooyin aad u qiimo badan oo sidii runta laga wada faa'iidaystay, oo ah sistemyada ka jiro marka laga hadlahayo nidaamyada mase noocyada federaalada ka jiro oo dhan, meel kasta oo ay khusayso meeshaan lagu soo bandhigay. Waxayna ahayd arrin raggii dadkii Soomaaliyeed oo halkaan yimid aan uga mahad celinayno, oona noo noqon doonto insha Allah wax aan Soomaaliya ay u aaydo, kadibna Aan arrimahaas la wadaagno isteedyada kale iyo hay-adaha kale oo ku shaqa leh marka dambe inay go'aamada u dambeeya ka gaaraan. Wax oo gabagaboobay ma aha, laakiin wax lagu dul shaqayn karo oo lagu duldoodi karo oo lagu midaysan yahay, hay-adaha federaalka ay ku midaysan yihiin ayaa halkaa nooga soo baxay oona insha Allahu soo bandhigi doonaa. Waana idinka mahad celinaynaa dadaaladii, waxaana rajaynaynaa sidaas aan muddadaas dheer uga shaqaynaynay in looga shaqeeyo, sababtoo ah caqabadaha jira oo dalka haysto, amni ahaan ha noqoto, dhaqaale ahaan ha noqoto, khilaafaadka siyaasadeed iyo isqaqabsiga oon kala caddayn awoodihii, mase qofba si u fasiranayo, waxa keenahayo wax kale maaha, waa dastuurka oo qabyo ah, dastuurka oo sidii la raba aan u qeexaynin, dastuurkii oon la isla wada ogolaanin. Waxaan leeyahay cid walbo oo Soomaali ah iyo dalka hay-adaha kala duwan, heer federaal iyo heer maamul goboleed, in loo istaago wax walba inta gees la iska dhigo, la yidhaahdo wixii naga dhexeeyey oon heshiiska ku ahayn oon iskugu imaanaynay waa dastuurka, dastuurkaas aan ka shaqayno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa cisbitaal u diray si loogu soo daweeyo waddanka Turkiga gabadh dhallinyaro ah oo askari ka tirsan ciidamada dowladdu uu dhaawac u geystay sanadkii 2018-kii. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Amaal Maxamuud Maxamed oo uu dhaawac halisa u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda sanadkii 2018 ayaa daweyn caafimaad loogu qaaday waddanka Turkiga maanta, waxaana daweyntaasi caafimaad u fidiyey maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa u soo saaray fiisaha daweynta caafimaad dalka Turkiga loogu qaaday Amaal Maxamuud Maxamed oo ah gabar yar oo mid ka mid ah labadeeda lugood dhaawac halis ah uu ka soo gaaray. Amaal maanta waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo xildhibaan Cabduqaadir Carabow. Amaal ayaa u mahad celisay maamulka gobolka Banaadir, waxayna si gaar ah ugu mahad celisay Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, oo gacan ka geystay in daweyn caafimaad Turkiga loogu qaado Amaal Maxamuud Maxamed, iyadoona Amaal cafis u fidisay askarigii lugta ka dhaawacay.
Maanta heerkaa gaarsiisanaya waxay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasheena, gudoomiye Cumar Finish, gudoomiyaheena maamulkii maaliyadda Ibraahim Dheere, gudoomiyaheena Maamo Jawaahir Barqad, gudoomiyaha Maamo Basmac. Maasha Allah, waa mahad celinayaa dhammaan intii maanta waxay ii qabteen. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta shucuurteeda ma uu soo koobi karo. Wallaahi bilaahi, aad ayaa u faraxsanaa. Waxaa moodaa inaa caafimaade. Intaa kadib askarigii i dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waa cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaa ku cafiye.
Basma Axmed Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa ka hadashay gargaarka caafimaad ee loo fidiyey Amaal.
Amal waa gabar Soomaaliyeed oo xabad uu ku dhiftay wiil askari Soomaaliyeed ah. Hadda sidaad arkaysaan ay meeshaan ay ku cafisay, annagana inaan caafimaadkeeda la tacaalno ayaan maanta meeshaan u nimid aan ambabixino insha Allah. Maamulkeenii sidaas ayaan u garab istaagaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isku gargaarto, ha isgacan qabato, ha isku gurmato.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Amaal Maxamuud Maxamed oo maanta daweyn caafimaad loogu qaaday waddanka Turkiga, waxaana uu sheegay Ibraahim Dheere inay xaq u leedahay Amaal in la daweeyo, wuxuuna baaq u diray Soomaalida degan waddanka Turkiga.
Amaal maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bishii labaad 2020-ka waxay u heshay nasiib inay hesho gargaar caafimaad kadib markii ay guddoonka sare ee gobolka Banaadir ay garteen inay Amaal ay caawiyaan. Amaal Sidaad arkaysaan waa gabar yar, da' yar, ubaxa soo koraysa, dhallinyaro ah, dhib ku dhacay, xaq bay u leedahay Amaal inaan caawino. Waxaan rabaa halkan inaan baaqa ugu diro Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Amaal waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinimo ayaa nagula keenay, Soomaalinimo ayaa ku caawinay. Soomaalida na dhegaysanaysa waxaan ka doonaynaa Amaal inay caawiyaan, gaar ahaan Soomaalida degan dalka Turkiga. Waxaan ka rajaynaynaa Amaal inay gacan weyn u fidiyaan.
Cabdicasiis Ibraahim Xabadokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Gargaar ee gaarka loo leeyahay ku yaala magaaladan Hargeysa ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu sameeyey qalliimo dad lagaga bedelay jilbaha. Qalliimada noocaasi ah ayaa dadka dhibaatooyinku ay ka haystaan jilbuhu waxa waayadii hore ay u tegi jireen wadamada debadda. Wariyahayaga Amiin Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Cisbitaalka Gargaar oo muddooyinkii u dambeeyey soo kordhinayay adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa waxay maanta sheegeen inay soo kordhiyeen qalliino dhinaca jilbaha ah oo hadda ka hor dadka Soomaaliyeed u tegi jireen dalka dibaddiisa, iyagoo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Gargaar ku guulaysteen qalliinadii ugu horreeyey, islamarkaasina ay soo bandhigeen. Doctor Asaan Badar Khan iyo Maxamed Cabdi Ismaaciil Tuki oo gacanta ku haya qaybtan ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyey adeegyadani caafimaad ee ay bixinayaan.
Maalinba waxaanu ku dadaalnaa inaanu wax kordhino oo aanu halkiisii joogin. Ilaahay mahaddii, dhowrkan labadan sannadood aada u dambeeya waxaanu dadaalaynaa, aanu ku dadaalay inaanu ku kordhino dhowr qaybood. Waxaana ku ekaanayaa maanta qaybta jilba bedelka ama jilbaha. Sababta loo bedelaa jilbaha ugu horeynba waxa weeye muhiimadda ugu weyni maalintaa qaliinka la sameeyo 12 saacadood ilaa 24 saacadood, qofkii kuu fadhiya sariirta warkaalay qaadanba igu riix kursiga, lugihiisa ayuu isku taagayaa, wuxuu ku soconayaa alaabtan lagu caawiyo ee la yidhaahdo birta ha ahaato dhinac labada dhinac ama walker frame ka ahaato. Qofkii xorriyad ayuu markiiba faa'iidada ugu horeysa, xanuunkana wuu yaraan saan ugu celcelinayo.
Model in this, yeah, you can keep it like this. If you can focus it, if you will see, this is the cartilage, what we talk, this is the normal cartilage.
Wax la yidhaahdo carjawdaasi qoyaan ama dhareer sidii subag oo kale ama xaydh oo kale ah, baabuurta waa la xaydhayaa, ayay sii daysa.
When it starts getting eroded, it starts getting weak. And this is when it gets This is when we call it moderate arthritis.
Waxay markaa ka ilaalisaa labadii lafood inanay istaaban oo ay raaxo isu helaan.
Then when it gets totally damaged, that is when we need to.
Marka xanuunka waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood: mid sahlan, mid dhexe iyo midkii ugu dambeeyey.
So at different stages of osteoarthritis, there are different treatments. Early, moderate, and
Siduu dhakhtarku idin tusayey, ka caadiga waa ka kan xabadda yaree cunani waa kii ugu horeeyey, kani waa kii sahlanaa aan xagga dambe gaadhin, kii ugu cuslaa waa kaa. Waxaana la samaynayaa waa markaa marka la sameynayo qaliinka ee talaa waxaana la sameynayaa waa markaa marka la sameynayo qaliinka ee tallaabada ugu dambeysa ay tahay, inta ka horeysa.
Geestooda waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay dadkii kala duwanaa ee loo sameeyey qalliinada, iyagoo adeegyada caafimaad ee ay la kulmeen ka mahadnaqaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigoo liitoon kacayn ayuu dhakhtarka yimi meesha cusbitaalka yimi, dhakhtarkan ii qalay jilbaha. Dabeetana maalintuu ii qalay 8 saacadood kadib wuu i kiciyey, waan soconayay. Intii ka dambeysay wax xanuun la yidhahdan dareemayna ma jiro ilaa al'aanu.
Karahayn oo nimcadaydu aada u badan tahay oo dhaqaaqaygu yaryahay, 8 sannadoodna jilbahaan ka nimcaysnaa ayaa Ilaahay dhakhtarkaa noo keenay. Shimbir khayr qaba ayaa Ilaahay naga siiyey, caafimaad sareecaan halkaan doonaan imaka maraa, cidi ima caawiso. Awalamaan kici kari jiray, marka aan kaco kursiga waa laga qaban jiray, socodkaygu wuu yaraa, waan fooraray.
Anigu Hindi aan u diyaar garaysnaa, waraaqihii magaalada Hargeysa waan soo dhammaystay, macaatii caafimaadka, macaatii CID da, all waan soo dhammaystay. Markii qoladan Gargaar yidhaahdeen nin caynkaasaa imanaya baan dabeed iyaan salka ka nagaaday. Marka waxa weeye, waar waxaan waa khayraada la keenaye, dee la socda. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalliinadani uu soo kordhiyey cisbitaalka Gargaar oo loo tegi jiray dalka dibaddiisa ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee lagu sameeyo dhul Soomaaliyeed. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Carwada ganacsiga oo ka socota magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo bandhigay fikrado cusub oo ganacsiyada lagu horumarin karo, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Iyadoo maalinimadii shalay uu si rasmiya xarigga uga jaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni bandhig carweedka ganacsi ee Puntland oo Boosaaso laga furay, ayaa waxa uu bandhigan ganacsi uu galay maalintii labaad. Ganacsatada ayaana soo bandhigaya badeecado, hal abuur ganacsi iyo khayraadka laga helo dalkeenna. Rashiid Xabiib waxa uu ka mid yahay madaxda shirkadda Wadaagsin oo gacanta ku haysa dhismaha dekadda Garacad ee
Shalay waxaanu soo bandhignay iyo maantaba dekadda Garacad halka ay marayso, oo ay marayso 200 oo mitir oo u horreeyey ee badda ahaa. Waxaanu hadda bilaabaynaa berthikii ay ku xiranayeen doonyaha, halkii ay ku xiranayeen jambigii baa hadda dhismihiisaasna bilaabayo ka mid ah ee shaqada hadda soconaysa. Waxaan rajaynaynaa muddo 6 bilood kadib inay 4 bilood kadib ay kusoo xirmi doonaan doonyaha u sida adeega iyada shaqadeeda si ay shaqadeeda u dham. Waxay ahayd kor u qaadista iyo dadka inaan la socodsiino bulshada halka ay wax marayaan, marka labaadna ay ka qayb qaataan ee ku darsadaan, maadaama uu ka furan yahay saami ama sheerarkii ay furan yihiin, inay ka qayb qaataan sheerkii sare iyo sheerkii hooseba ay furan yihiin, bulshadana loogu talagalay inay ka qayb qaataan, isuguna imaanaysay ganacsato iyo dhegaysi caalamka oo dad badan ay kaga qayb qaadanayeen, taasoo aan ugu yeerayno weliba aan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada inta aysan idinka buuxsamin, si aad oga noqotaan xubin ama lahaanshaha dekedda Garacad, dekedda ganacsiga iyo kalluumaysiga ee Garacad inay ka mid noqdaan dadka.
Sidoo kale shirkadaha kale ee ganacsi ayaa dhankooda door muuqda ka qaadanaya bandhigan ganacsi. Farxad Cismaan waa madaxa qaybta suuqgeynta shirkadda ganacsiga ee Alnajax.
Annaga waxaan nahay kambaniga Alnajax Company. Shalay waxaan kusoo bandhignay agabyadana arkaysaan oo gadaalkii hadda ku yaalay, kuwa hortada yaal, sidoo kale kala duwan oo agabka dhismaha. Agab labaad oo kale taa jira waxyaa qaybta constructionka. Hadda qaybta construction ma soo aanan bandhigin, laakiin waxaan soo dhignay qaybtii dhismaha baa soo bandhignay, agabkaasoo kala duwan oo shirkaddu meelo badan ka keento. Shirkadda waxaa la asaasay 1997-dii, markaasoo baahi jidhay loo asaasay berigaas, baahi aada u jidhay oo kambaniga dalka looga baahnaa waqtigaasna. Waa garan kadhaa nin berigaa wax asaasay inuu nin muhiim ahaa, waa garan kadhaa. Marka waxaa loo 2004-tii yaa waxaa la asaasay kambani ee qaybta constructionka. Waxaan ka soo shaqeynay Xaafuun, waxaan ka soo shaqeynay Garacad, Eyl, waxaan ka soo shaqeynay Garowe, Gaalkacyo, Buurtinle, Galdogob, Boosaaso, sidoo kale Carmaan ka soo shaqeynay. Intaasoo meelood waxaan ka soo qabanay guryo, kuwa ganaciga qayb loo baarta loo leeyahay iyo kuwa waxa weeye bulshada, danta bulshada ah, sida health postyadoo kaleeto, sida isbitaaladoo kale, sida madaxtooyooyinka oo kaleeto, sida xarumaha dowladda oo kaleeto, sida isbitaaladoo kaleeto.
Agabka dhismahaas keentay.
Agabka dhismaha.
Marka maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha aad carwada kusoo bandhigteen?
Waxa ugu muhiimsan alaabtaas ranjigaas, sekaturadan oo Itaaliyaanka ah, waxa weeye dubayaashaas, ranjigan oo kaleeto. Waxaa kaleeto muhiima looxan oo kale Hindi iyo China laga keenaa, safitadan. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay gaadiid waaweyn oo transportationka dekadda qaabilsan, soo dejinta iyo insideka outsideka labada qaabilsan. Waa ogay doontii caari jiray oo la dhihi jiray Alxafiis, shirkaddii number one ka ahayd oo qalabkeeda lagu baxsaday shirkadda Najax bay ahayd. Sidoo kale Najax waxay leedahay wiish weyn, wiishash dhowr.
Bandhigan ganacsi oo noociisu yahay midkii ugu ballaarnaa ee abid lagu qabto magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa la filaya inay sii socoto maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo, iyadoona ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo sidoo kale wafuud ka kala yimid deegaanada Soomaalida. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa booqashadiisii ugu dambeysay booqashooyinka uu ku marayey qaaradda Afrika waxaa haatan uu ku joogaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waxaa wadahadalla uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka amuuraha dibadda. War ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo muranka u dhexeeya Etoobiya iyo waddanka Masaarida ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka. Maraykanka ayaa Etoobiya waxa ay sheegtay inay kaalmo dhaqaale oo aada u fara badan siinayaan waddankooda, Etoobiya waa waddanka labaad ee dadkiisu ay ugu badan yihiin qaaradda Afrika, oo dadka Etoobiya imika lagu sheego inay ka badan yihiin 100 milyan oo qof, ayaa waxa ay jaal yihiin dhinaca ammaanka dowladda Maraykanka marka loo eego waddamada ku yaala geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa culays sii siyaaday waxaa lagu saarayaa inuu sii xoojiyo halkaasi uu ka sii wado isbedelada sanadkii hore uu ku qaatay abaalgudka ugu weyn ee caalamiga ah ee nabadee loo yaqaano Nobel. Tijaabada ugu weyn ee Abiy Axmed iminka hor taalla ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay doorashooyinka waddankaasi ka qabsoomi doona bisha Ogost ay nagu soo aadan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxaa si isdaba jooga uu wacad ugu marayay in doorashooyinkaasi ay noqon doonaan qaar si xora oo cadaalada ku dhaca. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa ay culays ku saarayeen Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay xal u helaan lagu furdaamiyo muranka weyn ee u dhexeeya waddanka Masaarida ee ka dhashay biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso biyaha webiga Niilka, biyo xidheenkaasoo iminka ku dhowba inuu dhammaad noqdo. Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in biyo xidheenkaasi uu muhiimad aada u weyn u leeyahay sidii dadka waddankooda looga dabaali lahaa amaba looga saari lahaa saboolnimada. Masaariduna waxa ay ka walaacsan yihiin in biyo xidheenkaasi uu dhibaato soo gaadhsiin doono biyaha webiga Niilka ee soo gaadha dalkooda, iyadoo waddanka Masaaridu 90% amaba in ka badan uu ku xidhan yahay biyaha webiga Niilka. Maraykanku waxa ay sii xoojiyeen oo markaasi ay sare u qaadeen wadahadallada ay doonayaan Abiy Axmed in uu la yeesho waddanka Masaarida. Xogayaha muraha dibadda ee dowladda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maalintii Salaasadii maanta ahayd waxa uu muujiyey sida ay u doonayaan Maraykanku in wadahadalladaasi dhex maraya Etoobiya iyo Masaaridu ay noqdaan qaar midho dhala. Mark Pompeo ayaa waxa uu noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee muddo 18 bilooda soo booqda qaaradda Afrika ee ka tirsan isagu maamulka madaxweyne Trump. Waxa uu hore u soo maray wadamada Senegal iyo Angola, isaga oo doonayay inuu xoojiyo danaha Maraykanku ay ka leeyihiin qaaradda Afrika, iyada oo Maraykanka ay Shiinuhu kaga horeeyaan iminka sida ay ula macaamilaan hadday noqoto dhinac walba qaaradda Afrika. Dalka Etoobiya ayaa isaguna wuxuu si weyn ugu xidhan yahay ganacsiga iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Shiinaha iyo weliba wadamada hodanka ee gacanka, waxaana quwadaha waaweyn ee caalamku iminka tartan xoog leh ay ugu jiraan sidii xidhiidh weyn ay ula yeelan lahaayeen qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, waddanka Shiinaha wakhtigan xaadirkaa dhibaato xoog leh uu ku hayo xanuunka coronaviruska loo yaqaano oo gaadhayba wadamo kaleoo caalamka, ayaa waxaa la karantiimeeyey oo aan la isu soconin magaaladii uu xanuunkaasi markii hore ka dhashay iyo meelo kale oo ka tirsan waddanka Shiinaha. Haddaba dhinaca farsamada marka ay noqoto ayaa waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo waddanka Shiinihii ay imika aada iyo aada u soo dhoweynayaan makhaayadaha mishiinadu ay ka shaqeeyaan. Oo markaan le mishiinadu ka shaqeeyaan, hadda berigii hore haddaad maqli jirtay ama aad arki jirtay mishiinadaasi robotska loo yaqaanay fahmadoodu ay wanaagsan tahay oo makhaayadaha ka adeega ama cuntada dalbadoo dadka u keena, iminka wixii hore waa la isla dhaafay. Horta marka hore albaabkay dadka ku qaabilayaan oo ay ku soo dhoweynayaan, oo weliba erabiyada dadku ay ugu jecel yihiin in lagu soo dhoweeyo ayay ku soo dhoweynayaan oo way marxabaysiinayaan. Dabadeedna qofku markuu cuntada dalbado ayay mashiinada laftigoodii u samaynayaan cuntadii bay uga soo tuurayaan qofku uu dalbaday. Inta yare bini aadamku ku caawinayaana waxaa la sheegayaa inay tahay in marka hore laysugu darayo khudradda iyo hilibka iyo waxa markaa la karinayo, laakiin samayntooda waxaa ka mas-uula mashiinadaasi. Mashiinku de waxaan u malaynaya hadduu wax kaa khaldo waa inaad u cabato un qofka bini aadamka ee mashiinka amarka siiyey, laakiin mashiinka isagoo dee uma caban kartid. Dabeedna mashiinkiiba haddana waxaa la gelinayaa miiska qofkii cuntadaa dalbaday uu fadhiyo.
Dabadeedna mashiinkii baa ka adeegayo. Sidaa arkaysaan, intuu cuntadii soo dhufto ayuu deedna kuu keenaya, markaasuu weliba ku odhanayaa cuntadii aad dalbatay waatana, ku raaxayso. Haddaba mashiinadu sida ay imika aadamaha ugu adeegayaan sanadadan dambe ayaa ma ahawn inay makhaayadaha ka shaqeeyaane, meelo fara badan ayaa waxaa la sheegayaa caalamka ilaa 10-ka sannadood ee soo socda, sanadku marka uu yahay 2030-ka, ayaa waxaa la qiyaasayaa 20 milyan oo shaqo. Hadda waa 20 milyan oo shaqo in mashiinadu ay la wareegi doonaan guud ahaanba caalamka, shaqooyinkii bini aadamku ay qaban jireen. Horta kuwa aan loogu imanaynin waxaa la yidhi waxa weeye shaqooyinka warshadaha oo bini aadamkii dhowaan iyaga laga saarayaba, oo mashiinadaasi ay ka shaqaynayaan robotska loo yaqaana. Shaqooyinka kale ee la tilmaamayo in beri dhow faraha looga qaadayo mashiinada ayaa waxaa ka mid a baa layidhi horta gawaari wadida ama dirawalnimada, oo beri dhow waxaa meesha ka baxaysa inaad tiraa are hebelow halkaa igu sii tuuriyo ee sii yaro dhaweeyo. Waxaasi meesha way ka baxayaan, waayo mashiinku dee wixii la geliyo ee lagu program gareeyunbuu samaynayaa. Marka horta gawaadhidii waditaankoodii beri dhow loogu iman maayo. Haddaad maqli jirtay cirmaaxayaasha, waa dadkan bini aadamkan dee raaca dayax gacmeedada, taana mashiinada faraha looga qaadaya. In bakhaarada iyo dukaamada ay ka shaqeeyaan oo ay dadka u adeegaan oo ay wax ka iibiyaan, waxaa la yidhi taana iyada beri dhow aadamuhu way ka urursanayaan. Ta haddaba ugu daranee aniga iga yaabisay waxa weeye laba arrimood. Waxa weeye inay ciidamada noqonayaan, oo beri dhow looma maqli doono baa la leeyahay halkaa waxaa ku qurbaxay intaasoo ciidan ah ama intaasaa lagu dhaawacay. Beri dhow waxaynu maqli doonaa intaasoo mashiin baa labadaa dowladood iska laayeen oo ciidamadii. Bal aduu mashiin cadhooday haddaba see la odhanayaa dadkii waa la xakameyn karaa? Taa ciidankana loogu iman maayo. Ta ka sii daranay waxa weeye ilmahaaga yaree dhashay inaad ku aaminto ama caruurtaadaba in mashiin uu kuusii hayo, oo inta aad iska muraadsato oo aad magaalada gasho oo aad soo shaqaysato, aad deedna mashiinkaa ku aaminto inuu caruurtii kuu hayo oo cuntada kuu siiyo oo kuu xanaaneeyo oo uu kuu seexiyo. Taasina waa mid soo socotaa. Ta kale mara waa mid iska caadi oo imikaba ay sameeyaan, waxa weeye meelaha masiibooyinku ay ka dhacaan inay dadka badbaadiyaan oo ay soo samato bixiyaan. Haddii haddaba waxaasoo dhan aad is leedahay malaa waa iska khiyaali oo dhowaan lama gaadhayo, mid imika jirta aan idiin sheego. Sharikadda Amazon loo yaqaano ee alaabada laga dalbadee deedna boosta kusoo rida ee dalka Maraykanka xaruntoodu ay tahay, waxaa la sheegayaa dalka Maraykanka bakhaaraday ku leeyihiin imika in bini aadamka ka shaqeeya ay yihiin marka la isku wada daro 125,000 oo qof, halka mashiinada robotska ka shaqeeyaana ay yihiin 100,000 oo mashiin oo robotsa. Waa mashiinada fahmadooda ay wanaagsantahay. Markaa waa 100,000 oo robotsa iyo 125,000 oo bini aadama ayaa sharikadda Amazon uga shaqeeya bakhaaradooda dalka Maraykanka. Waxyaabaha laga yaabo dad fara badan oo wadamada hore maray ku noolina inay ilaa imika arkeen waxaa ka mid ah in markaad araajida buuxinayso, tusaale ahaan fiisayaasha lagu dalbadoo kale, halka saxeexee hoose lagu odhanayo caddee inaad bini aadam tahay ama inaad mishiin tahay, oo mishiin soo buuxiyey robadii markaa arjiga aad fiisaha ku dalbanayso. Waa xagga adduunyada u socoto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya idinla socodsiinayey. Ee intaynu dib u kulmayno, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.